Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa afur u samaysay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Mas-uuliyiinta jaaliyadda ee ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhiska xarunta safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo dayactir u baahan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo dhoweeyo safiirka sidii horeba lagu soo dhoweeyey. Soomaaliya iyo Kenya runtii waa laba dowladoo saaxiiba, wax weyn wax weynana ka dhexeeya. Sida hadda uu noo sheegay la taliyaha madaxweynuhu, dhib ma jiro runtii, laakiin saasay taana haddii farsamada xumaato dhib waa imaana. Marka waxaan leenahay soo dhowaaw.
Iyadoon midnimo jirin, nin koofiyad qaba ama gabadh xijaab wadata uunbaa oo Soomaali uunbaa loo jeedaa. Qabiilkaaga iyo meeshaad ka timi muhiim maaha. Marka isku xidhnaada, waa salaamantiin.
Xafladdan marka caawo waxay ii samaynaysaa macno kale oo gaar ah, li'anna waxaan aad ugu faraxsana walaalka Ibraahim Rashiid inuu noo baaqay in wax weyn aysan jiri doonin. Jaraa'idka si loo iibsado wixii la rabaa ha lagu qoray, laakiin wax weyn inaysan jiri doonin oo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi inuu kasii fiicnaada maahae aan wax culaysa iman doonin, insha Allah.
Maalintiina la siiyey ee maxkamadda noo xukuntay, intii joogtayaa joogtay, u malayn maayo wax jooga inay joogaan hadda. Inta oo la dhagax dhigayo layidhi waa la dhagax dhigaya safaaradda, waa laydinku soo wareejiyey. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ballan qaadeen, aan rabaa inaan kuu sheego, inay dhisayaan safaaradda.
Maalintii horeeto waan ku faraxnay, waa soo dhow, waa iska waa jeclayn. Markii la yidhi waa tegey, agoon baan noqonnay. Dadka oo dhan siday u dhan yihiin reer Nairobi uma kala harin, aad bay uga xumaadeen socodkiisa, agoon bay noqdeen dadkii. Hadda markii naloo soo celiyeyna waa faraxsannahay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabduqaadir Diini, oo ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey safiirka, sidoo kalena Soomaalida faray inay isku duubnoodaan, isagoo jaaliyadda Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska safaaradda.
Dowladda Soomaaliyeed adaa nugu matalaya, waan ogolnahay, laakiin safaaradda in la dhiso dadka Soomaaliyeed way ka go'anta. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya, midka halkan jooga iyo midka maqan, waa inuu ogaadaa targetkayaga iyo qorshahayagu wuxuu yahay safaaradda inaan dhisno.
Danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in midnimada iyo iskaashiga ay muhiim u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in Soomaalida ay Kenya u aragto waddan muhiima oo aysan kala maarmi karin.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya mid kala go'i kara ma aha, mid arrin yaroo dhacda accidentally lagu qiimayn karo ma aha, mid maaha lagu qiimayn karo qof siyaasi ah hadal uu dhahay lagu qiimayn karo maaha. Dowladdan iyo shacabkan Kenya waana shacabka ugu wanaagsane lala dhaqmo. Ani intaan ka arkay, safaaraddu waa naga dhaxaysaa. Safaaraddu safiirku ma laha, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha, oo Xasan Khayre ma laha, oo qof shakhsi ah ma laha, oo qof kasta ayaa leh. Waa dhaxal layska dhexlahayo oo dadku ay dhexlahayaan, oo wiilka Soomaalidoo meel kasta ku dhasha uu leeyahay calankaygii iyo sarta iyo safaaraddaydii hallay tuso. Karaamo iyo sharaf waxaa noo ah safaaraddaas in la dhiso.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,